Dagaal xooggan ayaa haatan wuxuu ka soconayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxayna ku wada dagaalamayaan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa wuxuu yimiday kadib markii Cabdirashiid Janan ciidan oo wata ay gaareen xerada UK oo ah duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa ka soo horjeeda tigitaanka Cabdirashiid Janan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkuna halkaas oo ka qaraxyay. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastana laga maqlayaa qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale weli lama xaqiijin kara dagaalka ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxayna ku wada dagaalamayaan xerada UK oo ah duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheer garay lana wadaag asxaabtaada.